Asalaamu calaykum waraxmatullah. Markaan Norweyn doorashadii waaye oo mataqaanaa kamuunka amba mataqaanaa degmooyinka sida Soomaalida dhahan. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan leeyahay inaa xisbi ku jirtid maxay kugu fiican tahay, maxayna ku tiraysaa? Horta waxaa tahay qof la yaqaano markaa shaqo dalbanayso, waxaa haysataa xisbigaasaan ka tirsanahay dhalinyarada. So waa muhiim inaa xisbi mataqaanaa aad iska mataqaanaa iska diiwaan gelisid, in aa mataqaanaa qof bulshadii ku dhex jira aad tahay. Soo shaqo si easy aa ku helaysaa. Haddii aadna ogeyn, maanta ogow. Waxaa tahay qof mataqaanaa dowladda ugu shaqeeya si frivillig ah. Marka way fududahay mataqaanaa inaad shaqo orod ku heshid. So aniga meelo badan baan frivillig uga soo shaqeeyay, kamuunka baan marar badan frivillig ugu shaqeeyay. Waa muhiim meelaha mataqaanaa dhalinyarada inaad ka diiwaan gelisid. Marka waxaan leeyahay dhaqso gaar xisbiga aad jeceshahay, adiga xur ah, dooro mataqaana kana mataqaanaa iska diiwaangeli. Halkaasaan mataqaanaa wiilka waxaa la dhahaa Yohanes. Maanta waxaan ka sheekanaysanin doorashada. Ninka oo i tusay waa ninka mataqaanaa 600 oo dhalinyaro oo mataqaanaa Norwegian inuu siiyo mataqaanaa shaqo amba uu raadiyo ka shaqeeyo. Wiilkaygii mataqaanaa Fosina de wuu ku guuleystay. Waa mahadsantiina idin leeyahay ummadda Soomaaliyeed. Waa kaade. So waxaa kaleeto wadooyinka Norweyn waa wadooyinka aada ugu yaryar, haddana shilalka wuu yaryahay, fahmaysaan? Wataas waa sharciga. So ciidamada Soomaaliya hala taageero, madaxweynaha hala taageero. Waa idin jecelahay dhammaantiina. Xagga wanaagga wax ka fiiriya, maskaxdiina fura, wax akhriya. Taa wax akhrisid wax badan baa fahmaysaa. Waa idin jeclaa ummadda Soomaaliyeed meel kastaa joogtaan. Dee noo share gareeyana dee YouTube-ka. Haluu ismaqal ma jiraa? Haluu.